Soo shaqeeyey ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaan wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Morokaan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu idiin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed waa u aaraynaa, janaraaladii kaloo dhintay waa u aaraynaa, saraakiisha dhimatay waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno?
Maanta waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah Jenaraal Facweyn oo Calmiskaad intaa ka dagaalamayo oo intuu ku dhaawacmay dalka dibaddiisa caafimaad u aaday oo dib intuu u soo noqday ku laba laabtay goobihii dagaal. Maanta meelo la xoreeyey oo amni ah yaa oo aan Daacish joogin oo cadow joogin in ciidanka dhexdiisa mission inta u dhigaan lagu dhex dilo, maanta waa ayaan darro. Iyaan la qaadan arrintaa, ha laga kaco. Reer Puntland oo dhanow, ha qaadanina. Lama hadlayo Ciise Maxamed keliya. Reer Puntland oo dhanow, arrintaa ha qaadanina, arrintaa ha laga dhiidhiyo. In meel laba gaari mareen, laba fooraf iyo bahashii ay madhay, ambalaas madhay, inuu markuu damcay inuu soo maro isaga lagu qarxiyo oo weliba meeshii lagu hakiyey, arrintaa waa mission wax impossible, waxaan qaadan karnana maaha. Arrintaa ha laga hadlo, ha laga hadlo, ha laga kaco. Janaraalkana nin xabiib uu ahaa, nin qaaliyuu ahaa, nin qaran buu ahaa. Annaga keliya nagama dhiman. Ilaahay waxaan uga baryayaa fadhiga.
Xasanoo Muqdishona waa aragnaa say u qaylinaya caamiyo cagoole dhulkaad ka qaaday. Xasanow, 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 sabab waxaad u noqonaysaa nin dambe Abgaala inuusan kursi ku fadhiisan. Sabab waxaad u noqonaysaa Muqdisho inaa caasimadda laga kaxeeyo oo bilaahi tallaahi ah, bilaahi tallaahi ah, waana dhacaysaa. Shalay waxaan arkaya san yaroo dhahaya wada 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 fari week, wada weak man. Markuu dhahayo nin kale la dagaalama jiro, nin magaciisa kor baaba looga baxayaaye, yaaba dan iyo heela kale maa Mudug inta laga dhigo caasimadda, who cares? La yidhahdo Dani waa awoodaa ee ninkii soo raaci lahaa baa la rabaa, and he's doing it. Wuu samaynayaa. Mudug intuu caasimadda ka dhigo, inuu intuu isugu yeelo qolo walba soo waxee, ilaa asba waa qortaa, ilaa asba iyagoo taagan, isagoo taagan buu, maxaa la yidhahdaa, dastuurka bedelanaya. Danina waa awoodaa inuu yidhaahdo Hirshabeelle keenso magaciisigaagii, xildhibaanadaadii, Galmuduga xildhibaanadaadii keenso, maxaa la yidhahdaa, South West xildhibaanadaadii keenso, oo saa inta u qorto mubaasharax inuu ka dhigo, uu dhaha aniga waa kaas guddiga, waa ka hala wada qorto guddiga, maxaa la yidhahdaa, nin walba guddiga ha keensado ninkii ugu jira, ninku doona, ninkii loogu foodo. Maxaa dusha naga saaraya in la yidhaahdo Sheekh Shariifow ho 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 ha ha isbigaa baryaaya? Anaa idiin hadlaya. Share gareeya waryaaya, share, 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 ha baqinine, share waryaa. Maxaa u baqdaan? Maxaa laidinku leeyahay? Share, share, share. Sujuudana dhiga,